Shiinaha ayaa maraakiib cusub oo kuwa dagaalka ah u soo diraya Gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya. Xeebaha ku jeeda Gacanka Cadan ee Badda Cas ee biyaha Soomaaliya waxaa ku jira biyaha Somaliland oo hore uga go'day Soomaaliya. Lamana oga in maraakiibtani ay ka howlgeli doonaan biyaha Somaliland, xilli xukuumadda Hargeysa ay xulafo la tahay jasiiradda ay Shiinaha ishayaan, lahaanshaheedana uu sheegto ee Taiwan. Axaddii shalay ayay maraakiibta Shiinuhu ka soo shiraacdeen magaalada xeebta dhacda ee Qingdao, gobolka Shandong ee beriga fog ee dalka Shiinaha, sida ay xaqiijisay wakaaladda wararka ee dowladda Shiinaha Xinhua iyo wargeyska dowladda ee loo yaqaano Global Times. Maraakiibtu waxay ka kooban yihiin maraakiibta loo qaabeeyay inay gantaalada ka hortagaan ama wax burburiyaan, maraakiibta gantaalada ridada dheer xambaarta ama afka qalaad lagu yidhaahdo missile frigate, iyo ugu dambayn markab nooca saanada qaada ah. Waxaa wehelinaya ciidamo si gaar ah u tababaran iyo laba diyaaradaha qumaatiga u kaca oo sahan ah, sida lagu sheegay warka dowladda Shiinaha. Ujeeddada maraakiibtan dagaal ee Gacanka Cadmeed weli si cad looma ogaa, balse dowladda Shiinaha ayaa ku soo koobtay howlo kormeertayn ah ama ilaalin ah. Waxaa xusid mudan in ciidamo ka tirsan kuwa loo yaqaano PLA ee Shiinuhu ay tan iyo sanadkii 2008-dii qayb ahaan ku sugnaayeen biyaha aan ka fogeyn Soomaaliya iyo Gacanka Cadan. Ma jiro war ka soo baxay dhanka dowladaha kulaalaya ama iska leh biyaha ay ka howlgeli doonaan maraakiibta Shiinuhu, waxaana ku jirta dowladda Somaliland oo aan weli ka hadal sida ay u saameynayaan iyo inay wax ka og tahay midna. Shiinaha ayaa sannadihii dambe indhaha u soo jeediyey gobolka muhiimka ah ee Geeska Afrika iyo Badda Cas, gaar ahaan Gacanka Cadan iyo Baabul Mandeb. Dalka yar ee Jabuuti ayuu ka binaystay saldhig militari oo ku kacay adduun lacageed oo dhan 590 milyan oo dollarka Maraykanka, kaas oo si rasmi ah loo furay bishii Agost ee sanadkii 2017-kii. Gobolka oo meel istaraatiiji ah dhaca ayaa keenay in waddamada ugu cududa buuran militari ahaan dunidu ay dano gaar ah ka yeeshaan, inkasta oo burburka dowladda Soomaaliya uu saameyn weyn ku leeyahay arrimaha socda. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.